Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifitaax Macan Nuur ah. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah kulamo lagu dhexdhexaadinayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble oo qeyb ka yihiin madaxda maamul goboleeda dalka ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay saameynta khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku yeelan doonto arrimaha doorashada. Degidda dal shisheeye qayb ka maaha in la dayaco dhaqankeena wanaagsan. Waxaad ku daawan doontaan warkeena intaan kuda jirno warbixin arrintaasi aan ku eegeyno. Wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland oo maanta xilkiisa ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Kulamo ballaaran oo lagu dhexdhexaadinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasna ay qeyb ka yihiin madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey kulamadaasi waxaa inoo haya waryahayga Saleebaan Raage.
Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa tibaaxaya in dhexdhexaadin aan caga badan ku taagnayn laga dhex bilaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo tan iyo toddobaadkii hore uu sii xoogeystay khilaafka soo kala dhex galay labada xafiis. Dood ayaa ka taagan waxa uu salka ku hayo khilaafka sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba, balse xiisadda ayaa gaartay heer labada xafiis ee dalka ugu sarreysay ay is eedeeyaan, go'aano isburinayna uu kasoo kala baxo. Waxaana bilowgii arrintan ay ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo warbixintii NISA ee kasoo baxday 2dii bishan Sebteembar lagu sheegay in Ikraan oo ka tirsanay sirdoonka Soomaaliya ay dileen Al-Shabaab. Tuhun ayaana ka dhashay warbixinta NISA. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo soo farageliyey ayaa xilkii ka qaaday taliyihii nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xeer ilaalinta ciidamada qalabka sidana waxaa loo diray baaris dhammaystiran inay sameeyaan. Khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa kasoo gudbay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana uu saameeyey hay-adaha dowladda. Go'aano isburinaya ayaa soo baxay. Xasan Xundubey oo wasiirkii hore ee amniga ahaa iyo taliyihii NISA Fahad Yaasiin ayaa xilkoodii waayey, waxaana sii xogeystay jahwareerka siyaasadeed ee xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Warar soo baxaya ayaa hadda waxa ay tilmaamayaan inay socdaan dadaallo xal loogu raadinayo khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo Khamiistii Muqdisho soo gaaray ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay bilaabeen kulamo gaargaar ah oo ay la qaadanayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Wararka qaar ayaa sheegaya in la qorsheeyay kulan foolka fool ah oo la isugu keenayo Farmaajo iyo Roble oo khilaafkoodu gaaray figtii ugu sarreysay. Su-aalo badan ayaa ku gadaaman wadahadalka labada xafiis. Maxaa laga wada hadlayaa kiiska Ikraan Tahliil oo ay hadda gacanta ku hayaan hay-adaha garsoorka dalka? Ma yahay mid wadahadal lagu dhammayn karo? Mas-uuliyiintii xilka laga qaadasa maxaa laga yeelayaa? Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gareen ayaa dadaal gelinaya in khilaafka labada dhinac uusan sii xoogaysan, saameynna uusan ku yeelan doorashada. Balse haddii labada xafiis midna uu tanasulin, khubaradu waxay aaminsan yihiin in xiisadan siyaasadeed ay kasii dari karto. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa xilkiisa ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Wasiirka hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta si rasmiya xilkii iyo mas-uuliyaddii ugu wareejiyay wasiirka cusub ee dhowaan madaxweyne Biixi usoo magacaabay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Maxamed Xaaji Cismaan. Munaasabad meeqaamkeedu sareeyo oo labada mas-uul xilka kula kala wareegayeen ayaa cabbaara subaxnimadkii hore saaka lagu qabtay halkan waataan dhoweyn oo afar shaxna loo sii diyaariyey oo lagu qotomiyey bartamaha xarunta guud ee wasaaradda horumarinta beeruhu ku leedahay gudaha Hargeysa. Waxaana wadajir uga soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socda ilaamaha kala duwan ee dowladda, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga wada shaqaynta dhow ka dhaxaysa wasaaradda, xildhibaano marsharaf iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalweynaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Waxaana bilowga horeba goobtaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Gurey, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, oo ku hadlayay afka isuduwayaasha, Ibraahim Carab oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii munaasabadda, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Roble Cabdi Muuse oo dhankiisa soo dhoweeyey marsharaftii ka qaybgalaysay munaasabadda.
Waan idinka mahad celinayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay xafladdan. Mar buu dhashay, uu dhimanayaa, qofku uu ka baxayaa.
Waxaa la yidhi qofka camalkiisa ayaa dee raacaya la yidhi markuu dhinto. Marka nolosha iyo xilalkuna waa caynkaa, wax walba waa temporary. Maanta waxaa dee sumada oo joogsaday intii uu xilka soo hayay wasiir Axmed Muumin Seed. Waxaa bilaabmay oo aynu sumada u joognaa ay tahay muddada uu xilka hayn doono oo dee Ilaahay og yahay wasiir Maxamed Xaaji Cismaan. Labada wasiir mid walba, wasiirkii horena maanta intii uu qabtay baynu ku sagootiyeynaa, wasiirka cusubna inta uu qabto ayaynu taariikh gelinaynaa.
Baabuur cusub.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay xubno ka mida mas'uuliyiintii xilalka ka soo qabtay wasaaraddan oo ay qeyb ka ahaayeen Cabdilaahi Ismaaciil, agaasimihii guud ee hore wasaaradda beeraha ahaana xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedole, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Nacna oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee golaha wakiilada, iyo mas'uuliyiin ka kala socday safaaradda Taiwan iyo sidoo kale hay-adda FAO oo ka mid ah hay'adaha wadashaqaynta dhow ka dhexaysa wasaaradda, kuwaasoo dhammaantood si isku mid a hoosta uga xariiqay maraaxilkii ay soo martay wasaaradda beeruhu, iyagoona dhanka kale ku bogaadiyey waxqabadkii u suura galay intii uu xilka hayay wasiirkii hore wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed.
Wasiirkii Muumin Seed oo Ilaahay hortii shaqo wanaagsan qabtay oo dadku ku ammaanayo, qofkaad aragtaba ku ammaanayo, waxaan leenahay insha Allah meel ka fiican ayaad tegi doontaa, waananu kuu ducaynaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka cusub.
Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqayaa, waayo shaqo fiican buu qabtay.
Wixii u wanaagsanaa baad la wareegtay oo shaqaalihii wasaaradda beeraha oo dalkeenna shaqaalaha ugu wanaagsan.
We will try our best and
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi hadalka iska daba maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland Yuruba Abiibi Cabdi, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kuwaasoo dhammaantood dhankooda hoosta ka xariiqay dadaalkii iyo tacabkii wasaaradda uu soo geliyey wasiirkii hore, iyaguna dhanka kale u mahad celiyey shaqaalihii iyo mas'uuliyiintii ay soo wada shaqeeyeen. Waxaanay soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee dhowaan wasaaraddan madaxweynuhu soo magacaabay, oo Ilaahay uga baryeen in xilka uu fudaydiyo.
Adduunka haddaad xil haysaa, qalin baa kaa kaxaynaya amba geeri baa kaa kaxaynaysaa ayaa horeba saynu ognahay. Axmed mar walba wuxuu ahaa qof run ahaantii aad iyo aad u shaqeeyey wasaaradda, wixii uu ka qabtay dadka ayaa xusay. Khayrna waan ku rajaynaynaa, inagu waynu sii wada joogaynaa haddii la idhaahdo. Wasiirka cusubna waxaan leeyahay, adigana abti qarankaa lagugu soo dhaweynayaa.
Iyo miisaaniyad ahaanba inay aada isu beddeshay, howlgallo fara badan waanay suurto gelin raggii kaa horreeyey aan u suurtogelin inay kuu suurto gashay. Ku soo dhawow.
Waxaan kelmad odhanayaa Axmed Muumin Seed. Axmed Muumin Seed 4-tii sannadood ee ugu dambeeyey ee uu wasaaraddan hoggaamiyey waxaa ka muuqday runtii horumar ballaadhan oo bulshada reer Somaliland gees ka gees ay taabatay. Marar badan baanu waftiye isu raacnay. Wasiirka cusubna waxaan leeyahay soo dhowow.
Waa marka ugu horreeya waxaan hambalyeynayaa wasiirkii hore wasaaraddan Axmed Muumin Seed, oo sida runtii ah xubin firfircoon, xubin muddo karo golaha wasiirada ka mida ahaa, lagana markhaati furay wasaaradda muddadii uu joogay in isbeddel fara badani ka samaysmay. Waxaynu leenahay, waxaynu kugu macasalaamayneynaa wasaaradda inaad ka mid tahay wasiiradii soo maray, wasiir kaga tegay taariikh, maamuus iyo milge ayaanu kugu macasalaamayneynaa. Wasiirka cusubna waxaan leenahay waan kugu hambalyeynayaa inaad ka mid noqoto xukuumadda.
Waxaana intaa kadib mikrofoonka lagu soo dhoweeyey wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, oo halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo ku qotonta waxyaabihii wasaaradda u hirgalay 4-tii sane ee ugu dambeysay u hirgalay wasaaradda, kororka miisaaniyadda, mushaharka la kordhiyey, gaadiidka iyo sidoo kale dhismayaasha cusub ee soo kordhay iyo howlgalladii ugu dambeeyey kula dirireen ayaxa. Waxaana ka mid ah khudbadiisii sidan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii inaan wareejinayo wasaarad u dhisan aqoon ahaan, u dhisan bilic ahaan, u dhisan gaadiid ahaan, u dhisan shaqaale ahaan. Mudane wasiir, nasiib baa la isbaradhaafiyey. Maalintii aan wasaaradda la wareegayey
Aniga cayb badan iyo aflagaado badan baa igu dhacaysay, sababtoo ah wasaaradda ayaa ahayd wasaarad CEO aada u hooseysa. Dadku markaa waxay ugu lahaayeen wasaaraddii wasaaradda ugu liidatay baa tegtay. Wasaarad bil ahaanna aada u burbursan bay runtii ahayd. Wasaaraddii wasiiradii iga horreeyeyna wax badan way qabteen, laakiin kama ay muuqan markaa dhismaha qaabkan wasaaraddu ay tahay ma ahayn, magacan wasaaraddu iminka ay leedahayna ma ay lahayn. Ee 12-ka 24 gaari baan wasaaradda ugu imiday. Waxaan maanta kugu wareejinayaa 51 gaari. Waxaan ku soo daray 27 gaari oo cusub ayaa wasaaradda usoo. Faarax Cilmi Geeroole oo ka mid ahaa wasiiradii wasaaradda soo maray wuxuu inoo sheegay inuu 3 bilyan uga tegay wasaaradda uu ahaa markii uu isagu joogay, laakiin maanta waxaan ku anigu miisaaniyadda gaadhsiiyey 20-ka bilyan, wax yar baa ka dhiman.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Maxamed Xaaji Cismaan, isagoona u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland cid kasta oo kusoo ambaliyeysay xilka iyo mas-uuliyadda loo igmaday, isagoona dhanka kale ka codsaday ka qaybgalayaashii munaasabadda in loogu soo duceeyey xilka inuu Ilaahay ku asturo. Waxaanuu ballan qaaday inuu sii amba qaadi doono geediga guusha ee wasaaradda.
Waxa aan mahad u naqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilkan culus ii igmaday inaan ummadda reer Somaliland ee 4ta milyan iyo barhka ah aan u qabto. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka Axmed Muumin Seed oo aan leeyahay wasaaradda kamaa tegin, mar alla markii aan kuu baahdo ee ay wax iga hor yimaadaan way ku weydiin doonaa, weli wasaaraddii baad ka mid tahay. Tahniideeyo ma jecli, laakiin in laygu duceeyaa baan jeclahay in xilkaa magaranaysaa Ilaahay ii fududeeyo. Shaqaalaha wasaaradda waan u mahadnaqayaa, iyakana ammaan badan baa laga bixiyey. Waynu wada joognaa insha Allahu bismillaahi alkariim, halkii uu wasiirkii hore dhigay kor baynu uga sii qaadi.
Waxaana xusid gaara mudan markii ay dhammaatay munaasabadii xil wareejinta in dhanka kale wasiir Axmed Muumin Seed ay ku taxeen abaalmarino iyo shahaadooyin tiro badan shaqaale weynihii wasaaradda iyo sidoo kale isuduwayaashii gobolada, iyagoona ku bogaadinayay wada shaqayntii dheerayd ee soo dhex martay 4tii sane ee ugu dambeysay, oo ay dhankooda ku tilmaameen inuu ku mutaystay wada shaqayntii wanaagsanayd ee uu la sameeyey intii uu xilka hayay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo, in khilaafkooda uu saameyn ku yeelan karo doorashada dalka. Waryahayga Sucaad Cabdicasiis Daahir oo la kulantay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa warkan inooga diyaarisay.
Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu shaqada ka joojiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, waxaa jiray khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya. Midba midka kale uu soo saarayay warqado ku aadan xilalka kala duwan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay leedahay ee la u kala magacaabeen mas-uuliyiin kala duwan iyo shaqo joojintii lagu sameeyey agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoo waddanka uu ku jiro xaalad doorasho. Haddaba khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo meel sala gaaray ma yahay mid dib u dhac ku keeni kara doorashada dalka? Aragtidooda ayaan ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwooda ka faallooda arrimaha siyaasadda.
Mayba marna inshaqada haddii ata haddii madaxdii dalkaba mayba marna insaraytiiba ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii dalkaba marna isdagaalsanyin oo khilaaf hareeyi intan maybo marna la marahay wal doorasho la eraawba ma jaraanba maana jaro doonaanba, sababtoo ah awlaadda maybo marna guriga ka noolan hooyo iyo aabi maybo marna baxnaanadiyo daryeelyo mas-uuliyadiyo walwadba badbaadadiyo musaalaxadiyo waxbarashadiyo ku mas-uul ah. Haddii hooyo iyo aabba dhammadaan dad muslum ah maybo marna ansurmay qaadadaayanna daryeel iyo baxnaano maybo marna kuweeldhadaayan hooyadii iyo aabbihii noolan waana khilaaf aya maybo kashal teeginyin awlaadda may nagadaayana laamiga marna wada surmaayan.
Waxaan qabaa wax ay doorasho u dhibi kadho ma jiraan, waxaynu ugu dhigi karin. Shalay ayaa madaxweynuhu yidhi doorashada iyo amniga ra'iisul wasaaraha u xilsaaran oo inta hadhay dhammaystirhaya. Sidaas awgeed waa gabar la furay oo aad tidhi marjicii uma dhammaane anaa ku laabanhayo kale. Yaah, waxaan waa la caddahay, waa arrin cad, barquu wareejiyey, arrintuna saasay ku soconaysaa. Soomaaliyana mid Shaksigu kii kumaa dafaaleejo marba soo celiyo, marna sii waxeeyo maahan.
Arrinta ah doorashada, khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maxay u dhimay? Haa, wax weynay u dhimay. Dib u dhac oo aad u weyn ayay saameyn ka yeelanay arrintaas iyada. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa inay ummadda u tanaasulaan, una tanaasulaan kala ququb iyo dhibaato. Waxaa nooga filan intaan soo marnay, annagoo maanta aan is leenahay inaan dib u kabanno, Soomaaliya aayaheeda iska dib ay u istaagto. Ma doonayna inay maanta dhibaatadaas iyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, dadkii iyaga mas'uulka ummaddaas ka ahay, maanta inay iska qabsadaan raalli kuma nihin. Waxaan leenahay arrintaas iyada aad iyo aad aadaan ugu xunnahay. Waxaan leenahay si deg deg ah hal inay u keenaan, ay isu yimaadaan, aayaha ummadda ay u taliyaan, kana taliyaan tanaasulaad iyo isfaham iyo iisha wada shaqeen, sida ubalba ay ugu wada shaqeynayaan inay u wada shaqeeyaan. Saasaan raalli ka nahay haddaan nahay ana odayaasha Soomaaliyeed.
Dibudhac uu ku keeni karaa. Madaxda sarena waxaan ugu baaqaynaa inay isu tanaasulaan oo dalka doorasho gaarsiiyaan. Waana bogaadinaa in la dhexdhexaadiyo maamul goboleedyada hadda ku howlan, sida Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug iyo Lafta Gareen. Aadaan u soo dhoweynaa, waxaana ku bogaadaa inay si dalku doorasho u gaaro ay si fiican uga shaqeeyaan arrintaas, waana mahadsan yihiin.
Tahay khilaafka ka dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee xilkiisu dhammaaday Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta, khilaafka ka dhexeeya waxay ila tahay inuu saameyn weyn ku yeelan doono dib u dhac ku timaada doorashadii ka socotay dalka Soomaaliya.
Mucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xaflad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa Xildhibaan Maxamed Xasan Cali ayaa lagu qabtay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waryahayga Cabdidaahir Garaad ee warkan inoo soo diray.
Musharax Xildhibaan Maxamed Xasan Cali oo u taagan qabashada kursiga Hob 138 ayaa xaflad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisu waxa ay ka dhacday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa munaasabada kasoo qayb galay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiin. Dhammaan dadka ka hadlay xafladan ayaa isku raacay in musharax Xildhibaan Maxamed Xasan Cali oo ah nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah uu u qalmo kursigan uu isku soo taagay ee Hob 138. Odayaasha dhaqanka ee kursiga Hob 138 ayaa Maxamed Cali u rajeeyey guul, waxa ayna kula dardaarmeen in uu wax ka qabto baahiyaha ka jira deegaanka ay degaan beelaha lagu matalo kursigan.
Waa ku soo dhoweynaynaa Ilaahay idankiis. Maantana haddii arrintu waa uun soo dhoweyn, wixii ka dambeeyana nasiibkaagaad quufi doontaa. Waxaana leenahay Ilaahay subxaanu qaadir ahaa haddii nasiib kuu galay ha kuu sahlo, taasna ducadaasna waa raacinaynaa.
Adoo nin dhallinyaro ah uun hadda gaarin, marka dadku ku xisaabtamo inuu siyaasadaha aada isugu taxallujiyo, maskaxdaadoo cusub iyo dhallintaadoo da'yara hamiga ku galay, Allaha kuu barakeeyaan leeyahay.
Adoo dhallin yar inaad inta wax naga soo doonto haddana nagu hogaamiso inaad soo hindistay, waanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu oqoonsannay oo weliba si aanu ku faraxsannahay aanu u oqoonsannay musharaxnimadaadii.
Ku soo dhowaaw dadkii iyo dalkii iyo deegaankii, hamigii aad la timid ku soo dhowow, waa soo dhowaynaynaa hamigaaga. Waxaan leenahay duu calaf kule aad calaf ku leedahay waa helaysaa xilka.
Siyaasi Cismaan Ciise Nuur Taadhuleed oo hadal kooban ka jeeday munaasabadda ayaa dhankiisa talooyin iyo garab istaag u muujiyey musharaxa.
Maxaa saban dhalinyaro ah wuxuu u soo istaagay kursi intaan xasuusto ay u tartamayaan dad musharaxiina oo intaan xasuusto 5 ilaa 6 gaaraya. Waa ninka uu da'da yar, aada u geesisan yahay. Ninka niman odayaala oo qaarna kuraasta ku fadhiyeen, qaarna hadda rabaan ay galaan dhexda ka soo galay. Waxaan leenahay soo dhowow, isku daygu waa muhiim. Siyaasadduna laba meel ay muhiim ka tahay: kow, inaad soo gasho; labo, haddaad ku guulaysato kursiga waa haysataa, haddaad ku guulaysanna waxaad soo gashay siyaasaddii. Waa stage aada u weyn oo in lasoo fuula adag tahay.
Musharax Xildhibaan Maxamed Xasan Cali oo goobta hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadkiisa, waxa uuna sheegay in uu wax badan ka tari doono baahiyaha ka jira deegaanka haddii kursigan loo doorto.
Mudan yaal iyo marweyn,
Kursigan aan u sharaxanahay ma ahan mid bannaan haddadaa ku fadhiya, laakiin saasay tahay waa laysu dhaafi waayey, waana la isaga hari waayey. Deegaankan waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo ay kamid tahay nabad dadka deegaanka ku astaysan Hoob 108 ama beel koonfureed. Waxaa ka jira deegaanka ay degan yihiin nabadgelyo darro, waxaa ka jira xanuuno, waxaa ka jira colaado, waxaa ka jira yacni jahli. Intaasuna ma ahan in wax laga qaban waaye, dadkii wax ka qaban lahaa oo kartida lahaa oo awoodda lahaa way joogaan, sababtoo ah deegaanka hadda aan degannahay ayaana markhaati kaa isugu dhiseen, isagoo camiran yahay. Marka awoodda waa leenahay, waxaa naga maqan oo ama naga kala dhiman isku agaasinkii. Marka waxaan u daahanahay aniga hadda halkan soo ista, haddii ay doorataan ama codka aan helo, inaan isku agaasino intaas maxaa la awooddeeda waa leenahay meel ugu soo wajeesano insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin oo gabagabadii xafladda goobta hadal ka jeediyey ayaa ka codsaday musharax xildhibaan Maxamed Xasan Cali inuu waxqabadka uu ka sheegay xafladda uu ka midha dhaliyo haddii kursigan uu ku guuleysto iyo haddii kaleba.
Kursiga aad raadinaysid haddii calaf kuu galo oo Ilaahay kuu sahlo, wixii aad ballan qaaday iyo wixii halkan aad ka sheegtay inay noqdaan wax dhabkaa noqda, inaad bulshada iyo deegaanka aad u adeegtid. Haddii aad guuldarraysatid oo aada kursiga helinna, inaadan dhihin meeshaan aniga wax waa ka waayey, aadana dhibaatayne, wanaagga aad hadda noo sheegaysid aad deegaankaaga dib ugu soo celisid haddii Ilaahay yidhaahdo.
Musharaxan ayaa ka mid noqonaya dhowr musharax oo u taagan qabashada kursiga 100 Hob 38 oo ka mid a kuraasta laga soo doorto Galmudug oo dhowaan doorashadoodu ay dhici doonto. Cabdidaahir Garaad, Somali Cable TV, Guriceel.
Degidda dal shisheeye laguma darin ama qayb kama aha in la dayaco dhaqanka wanaagsan. Waa warbixin gaar ah oo warkeena aad ku daawanaysaan. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi inooga soo diyaarisay waryahayga Naciimo Saciid Xasan oo tagtay goobaha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ee magaalada Nairobi.
Dhowridda iyo ku dhaadashada dhaqanka Soomaaliyeed laguma wada dhiiran, laakiin waxaa jira muwaadiniin dhankooda guntiga dhiisha isaga dhigay sidii ay dhaliil uga fogeyn lahaayeen ugana dhowri lahaayeen inuu si dhib yar ku dhumo dhaqankeenna wanaagsan. Inkastoy bardhoofeen dhul shisheeya aadeen, dhaqankii wacnaa dhulka lama dhigine bar bar ku dhaadan baa jira.
Halkani waa xarunta Awjaamac. Sida aad u jeedaan, harar, haan iyo haruubgaal midna kama maqna. Sidoo kale agabkii asalka u ahaa dhaqankeena miyiga ayaa guud ahaanba lagu keydiyey xaruntani. Macalin Sufyaan Siciid Maxamed wuxuu kamid yahay macalimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan maadada afka Soomaaliga. Xaruntan Awjaamacna wuxuu kamid yahay dadka oo yacni gacanta ama ku haya ama yacni hawsheeda xogogaalka u ah. Marka waxaan weydiin doonaa agabka halkan yaala iyo bal inuu wax sharaxaada inooga bixiyo. Kolley dumar baa la isdhihi lahaa, malaha hooyaa loo baahnaa.
Aad baa mahadsantihiin booqashadaan soo booqateen maanta xarunta Jaamac. Halkan waxaa yaala agabkii dhaqanka. Wax kasta ma yaalaan, laakiin waxyaabo kamid ah sambal ah oo iska muunad ah baa yaala. Marka haddii aan ku bilowno tan, tani haantii weeye. Haanta biyahana waa lagu dhaansadaa, caanaha waa lagu shubtaa. Marka biyaha waa lagu dhaansa, way kala wen yihiin oo tan waa noocii yarayd, way yar tahay haa. Marka iyada qudheeda biyaha lagu qaadan karaa, lagu dhaansadaa. Haruub bay leedahay, dhigay leedahay, saabki kan waa saabkii, kan waa ganihiisii, dhigihiisii. Marka tan waxaa la yidhaha tan noocaan oo kale ma xooleysna, ma xooleysna. In la xooleeyo asalkii wixii la mariyo haa. Marka hadda wax laguma shuban karo oo way sii daynaysaa wixii lagu shubo, ma garanaysaa? Marka sidaas weeye. Maxaa kale? Kani waa gaawiyo asna aan xooleysnayn, gaawihii ama dhakalkii haa, bire, toobte haa, magacyo badan buu leeyahay. Marka asaga laba qaab weeye, midna waa la qoraa, midna waa la tolaa. Kan waa midka la tola, marka qabadiyaa laga tolay. Marka asna ma xooleysna, waa ujeedaa inaan waxba lagu shuban karin, laakiin waa iska sambal haa, muunad baa lagu yidhaha Soomaaliga haa, sambalka haa, in arkaan haa gaawihii haa, raradii baa taalla oo baashii cawdii baa taalla laga samayn jiray, halkaa dambe taalla.
Agabkan ma meesha lagu sameeyey mise?
Agabkan inta badan meesha lagu sameeyey, Laakiin adigu kama baxsano, Kenya kama baxsana.
Marka sidee lagu helaa, yacni hadday noqoto qabadii oo kaleeto?
Maya, waxaa la sameeyaa, waxaa qabada waxaan u malaynaya way ka baxdaa, North Eastern way ka baxdaa. Marka waxaa jira haween Soomaaliyeed oo Nairobi joogo oo waxaan soo sameyn jiray. Marka wixii baa loo keenaa, dabeetana waxay sameeyaan, way sameeyaan. Anaa xataa kuwa sameynaya waan arkay meesha ku sameynaya. Marka waxa meesha lagu sameeyey, wax xataa qaar waxaa jira laga keenay wadankii. Ha, waxyaabaha qaarkood aan la heli karin. Marka halkaa masafti baa taala, halkaas hadaa soo qabata masafti baa tanaa, waxa lagu haadin jiray, ha, badarkaa lagu haadin jiray badarka, marka si looga saaro qasharka iyo wixii ku jira. Marka mar haadintu waa saas marka la dhaho, kole haween baa ku fiicnaa sidaa sheegtay oo waxa sii yaqaana mogta. Marka sidaa la yidhahdaa haadin, saa markii la yidhahdana waxaan u malaynayaa mayhahid waaye, waa la mayhahay. Marka wixii qasharka dhexdiisa ugu tagayaa, markii saa la yidhahdana horey buu wixii qasharka soo aadaya. Ha, marka tan waa masafti.
Sufyaanow, yani koortan bal haddii aad dadka u sharaxdid intii aad aqoon u leedahay.
Sida koortu way noocyo badan tahay. Xagga Dhawaaqooda way kala duwan yihiin, intay la egyihiin way kala duwan tahay, geedaha laga sameeyaa kala duwan, marka qaabka loo sameeyana way kala duwan tahay.
Dhawaaqooda xataa waa kala duwan yihiin, soo ma?
Marka koorta yar sideeda aleen baa inta badan la dhahaa, aleen baa la yidhahdaa, laakiin halka waxaa arkaysaa laba carab bay leedahay. Marka sideeda hadday laba carab leedahay afjeex weeye, afjeex weeye. Marka laba carab bay leedahay, laakiin waa koor yar weeye. Tan dhiishii waa tanaa oo cugan, tan way cugan tahay layidhi. Dhiishii waa tanaa, halkanaad ka furaysaa haruubkeedii waa kana. Marka way cugan tahay oo haddaad urisid waxaa ka uraya cugaygii.
Ama deebin.
Haa, ama deebintii, ha, qofba si u yaqaano. Marka geedkaas dhuxusha geedkaasaa lagu dhex riday, wataa way cugan tahay, haa.
Maxaa la dhihi jiray catirtii iyo wixii.
Catirtii wixii baa lama ahay.
Gacantayda kuma toolani, gacalkayna ima siine, waa gorofaan xooleeyey oongole ka soo qaatay.
Xarunta Jaamac waa meel dadka dhan u furan, Soomaaliya oo dhan u furan tahay, wixii Nairobi ku nool u furan tahay, wixii Islii ku nool dhan u furan tahay. Soomaali bas xataa aysan noqon, dad kale xataa haday noqoto waa wada furan tahay.
Soomaalida rabo oo dhan.
Exact, waa sidaas. Iyo wixii raba wax akhris oo inta badan dadka meesha ka faa'iidaysta waxaa waaye dhalinyaro. Hadda saad aragtaa meesha wax ku akhrisanayaan, maktabad waaye meeshu. Marka qof walba maanta horta maktabaduna waa lacag la'aan waaye, dadku way imaan karaan, waxbay ka akhrisan karaan. Hadday rabaan bugaag inay ka qaataan xarunta way ka qaadan karaan hadday isdiiwaan geliyaan. Marka dadka dhan u furan tahay jaamacad, dad gaar ay u furan tahay mise cido gaar ay u furan tahay ma jirto.
Halkan waxaa ku qoran yani Soomaaliga oo kale iyo dhaqanka in dadka la baraayo.
Waa sidaas.
Ma galaas caadi ah bixisaan mise yani qofkii u baahan oo gaar isagu u yimaado ayaa loo yani?
Ha, kalaasyo Soomaaliya jiraan oo kalaasyo Soomaaliga specific lagu bartaa jiraan. Barnaamij kaloo Soomaaliga lagu baranayo waxaa jira ilmaha iskuulada markii loo xiro aan sameyn jirnay, oo hadda waqtiga corona aan iska joojinay, oo kanoo ah markii iskuulada loo xiraya marka ilmaha guriga iska joogaan inta iska wax kale iskaga mashquul lahaayeen inay wax maxaa la dhahaa, hadday noqoto farshaxankii ay ku mashquulaan, hadday af Soomaaliga noqoto, hadday noqoto buugaagta la akhrinayay ee buug akhrisan karaan ilmaha lagu tababarayo buug, maxaa faa'iido kugu jirta buug akhriska iyo waxaas iyo jeclaynta ilmaha in la jeclaysiiyo wax akhriskii. Barnaamijyadaas oo dhan waa waxa waaye free waaye walaalo, wax lacag la'aan waaye.
Waa wax oo yani free oo dadka Soomaalida uga faa'iideynaysaa.
Ha.
Markii aanu ka soo dhammaanay xarunta dhaqanka iyo hiddaha ee Awjaamac, waxaan dhankooda u dhaqaaqnay kooxda Dalsan oo ah dhalinyaro iskood isugu diray nooleynta ciyaara dhaqameedka Soomaalida. Waa kuwan jiibta iyo jaanta isla helay, iyagoona ka koobnaa arday iyo macalimiintood. Ma dhiman mana dheelin dhaqanka Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Maxamed Amiin, ahna gudoomiye ku-xigeenka kooxda Dalsan. Ujeedadan oo asaasnay waxay tahay markaas baahi ka jirta society-ga, bulshada markaa ka jirta, community-ga, dhalinyartii oo aad aad u weyn oo kala meelo badan kala aadayeen, meelo badan sameynayeen, sida muqaadaraadka ah, isdhaca ah, sida xagjirnimada, waxyaaba badan baa jirtay. Baahiyooyin badan oo jira darteed in dhalinyarta laga mashquuliyo baan inta usoo sameynay, aanan dhaqankeeni, hiddihii dhaqankana oo naga dhumin marnaba, gacanteena uga fakanin, la xasuusiyo maadaama ciyaaraha guud ogeyga cariga Soomaaliya laga dheelo Don hadday noqoto Walesaqo, Dhaanto, Jaandheer, Walwaal, mooti laguma soo koobi karo. Jaandheer hadday noqoto, Saar, Shirib, dhammaan. Macalinka ugu sareeya, guddoomiyaha ilaa ka ugu hooseeyo, qof lacag qaato meeshan kuma jirto. Ma jirto dowlad ama safaaradna taakuleyso ma jirto. Ma jirto qof waxa nagu saaciideeyna ma jirto. Waa dhalinyartaas.
Korankar cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahayaaye.
Nacimo Kalsan, Somali Cable, Nairobi.
Guddoomiyaha degmada Xarfo ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaanka la yidhahdo Madiina ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Cabdikaafi Cali Caruus ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdulqaadir Cumar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu soo dhaweeyey deegaanka Madiina oo hoostaga degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Soo dhaweyntan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, cuqaal, waxgarad, maamulka deegaanka Madiina iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweynta kadib waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Madiina iyo qeybo ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha.
Dadka reer guuraga waddanka degan waxbarasho la'aan wuxuu qabaa aan caadi ahayn, biyo la'aan aan caadi ahaynna waa ka jidhaa. Xoogaa jiidaaladu markii ay adkaadaan oo barkadaha ku yaalo, barkaduhu markii ay biyuhu ka dhammaadaan boodaha la dalbaa. Booyadu markay ayadu ayaan yimaadaan booyadaha wadadaas baa jabta. Intaba wadadaas la hagaajinaya keliya dadka deegaanka degan in uu biyo la'aan darteed uu shuf u yiraahay isha kaabigeeda sanad walba u istaagtaa. Marka baahiyo badan buu deegaanka qabaa. Waxaasoo dhan waan ka wada hadalnay guddoomiyaha degmada iyo waftigiisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa baahidaha aan u sheeganay oo deegaanku qabo waxa weyn inay wax ka qaban doonaan.
Madiina haddii aan xoogaa ka sheekeeyo, raggii horaa ka hadlay, waa meel barkadale weeye, deegaan barkadale, guryana leh, dad xoolo dhaqato u badan baa ku nool. Waxaan u aragnay inay u baahatay meeshaas waxbarasho ay u baahdeen dadkii. Waxaanu ka samaynay deegaankii masaajid baan ka dhisnay, waxaan ka samaynay dugsi qur'aan, waxaan ugu talagalnay dadku inay wax ku bartaan. Maamul baan u samaynay. Haddii ay maamulkii noo yimaadeen marka waxaan ka wada hadalnay inay wax nagala qabtaan waxbarashada, inay deegaanka horumarintiisa wax nagala qabtaan, inay waxa weeye magaalada waxaa ka jirta, tuulada waxaa ka jirta barkadaha weeye. Barkadihii sanadkii dhaweyd roob ma lahayn, dadkii wuu ka guuray, waxaana way joogaan barkaduhu hadda kulli way maran yihiin. Marka waxaan u sheegnay baahida inay wax nagala qabtaan, annaguna waxa weeye deegaanka waa u soo jeesanaynaa, waxbaan ka qabanaynaa, iyaguna inay wax nagala qabtaan baanu ka codsannay.
Madiina oo magaalo cusub, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya marka koowaad odayaasha deegaanka Madiina, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, sida wanaagsan ee quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen maanta oo martiqaadka wanaagsan ay noo sameeyeen. Jasaakumullahu khayran baan leenahay. Waxaan iyaga ku boorinaya insha Allahu tacaala si gaara markaan iyaga ku hormaro. Waxaa kaloo soo dhaweynaya insha Allahu tacaala waftiga ballaaran ee guddoomiyaha degmada Xarfo iyo xildhibaanadiisa oo deegaanka soo booqday, deegaanka oo maartaqaanaa ka tirsan deegaanka Xarfo. Soo dhawaada ayaan leeyahay insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Xarfo ayaa ka hadlay sida quruxda badan ay u soo dhaweeyeen bulshada deegaanka Madiina, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Deegaanka Madiino ma aha deegaan cusub, laakiin waa deegaan jiri jiray oo ah deegaan dhuldaaqsimo, reemiyi, biyana leh oo baraaga leh. Walow guryuhu ha ku yaraadeen, laakiin deegaan biyale oo baraaga badan ay ku yaalaan, afar gees ah oo dhan kastaba xooluhu ay ka daaqaan weeye. Hadda haddaan nimid waxaan ku aragnay kolley hadda intaan aragnay sanadkan inuusan roobkii baraaguhu aysan biyoobin oo biyolaan ay ka jirto. Sidoo kale maadaama uu yahay deegaan dhuldaaqsimo, reemiyi badan ay degan yihiin, in waxbarashadu waagi hore saad la socotaan dugsili baa la ahaan jiray oo dugsiyada waxaa qabsan jiray reemiyiga. Hadda arrintaas waa laga guuro, reemiyigu hadda reerba meel buu iska degan yahay, jiilaalo badanna waa iska dhaceen inay dugsi qabsadaan maba suurtoodo. Marka waxaa muhiim ah in deegaan kasta uu samaysto meel uu shan taraalo ah, halkaas uu wax ku barto oo caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa mid diini iyo mid maadi labadaba uu ka maamulo, maamula loo sameeyo. Halkan waxay ku habboon tahay xaqiiqatan in meeshaas oo kale ay noqoto. Waxaan ku boorinaynaa dadka deegaanka insha Allahu tacaala inay waxbarashada ilaaliyaan, dadka reemiyiga waxbarashada u baahan ay waxbaraan, hadday noqoto maadi iyo diini labadaba. Sidoo kale sidii hore looga hadlay deegaanka ay ilaaliyaan. Deegaamada cusub oo hadda la dhagax dhigay waa la joojiyey. Madaxweynaha Puntland wuxuu waxaa hadda ka hor wareegta ka soo baxday lagu mamnuucay in la dhiso ama la diiwaan geliyo magaalo cusub oo la aasaasayo. Marka arrintaa lafteeda inaad ogaataan oo ka digtoonaataan in magaalooyin aan la aasaasin aan jirin. Haddii meeshu ay deegaan horey u ahayd oo hadda meel biyala ay ahayd oo ama ceel ku yaalay ama motor ku yaalay ama baraaga ay lahayd, Waxaa weeye taas ma aha meel cusub in la yidhaahdo, laakiin waa meel deegaan hore u jirto, guryaha unbaa laga soo saa'iday, wax kale ma jiraan. Waxaan hadalkii kusoo gabagabeynayaa, insha Allahu tacala, waxaan ugu baaqayaa bulshadan waxay u baahan yihiin biyo xaqiiqatan. Hadda sida odayaashu nooga sheegeen, baraagu waa faaruq, bal in biyo loo raadiyo waan isku taxallujinaynaa insha Allahu tacala, aan biyo u raadino, maadaama biyuhu ay daruuri yihiin. Meeshaan riig aysan lahayn, wax laga cabi jiran ay ahaayeen baraaga, baraaguna sanadkan aysan roob aysan helin. Aad iyo aad baan umahadsantay mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahay baan baryaynaa Ilaahay roob inuuna siiyo, xilli roob ayaa lagu jiraa.
Deegaankan ayaa ah deegaankii afartanaad ee hoos yimaada degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Deegaankan oo ka mid ah deegaanada sida dhaqsada leh u kobcaya ayaa laga dareemayaa horumar ballaaran. Cabdikaafi Cali Caruus, Somali Cable, Gaalkacyo.
Siyaasiga Maxamed Cali Galaal ayaa sheegay inuu ka baxay xisbiga Kulmiye, islamarkaasna uu ku biiray xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Rukumadii iyo sayskii xisbigu ku fadhiyey madaxweynuhu gacantiisa ku burburiyey, markii wada lahaanshihii xisbiga uu daaqadda ka baxay, markii dadkii soo saaray ee u codeeyey ee xisbiga u ololeeyey aflagaado xukuumadda iyo xisbiga ka imanaysa, dagaal xarbal baarid, mid qabow iyo mid kulul, mid ganacsi, mid siyaasadeed, ilaa sagxadda shaqaalihii yaryaraa ee dowladda ay gaadhay.
Shirkan jaraa'id uu ku qabtay halkan oo xarunta xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo ka mid ahaa saraakiisha xisbiga Kulmiye oo ay hareere taagan yihiin xubnaha ugu sarreeya xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba uu ka baxay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, isagoo sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanu sidoo kale uu sheegay sababaha uu ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxa aan halkan saaka isu soo taagay in aan shaaciyo oo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheego inaan ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, kana baxay xisbigii aad igu ogeydeen ee Kulmiye. Waxa mudan oo waajib igu ah inaan sheego sababtaan xisbigan ugu soo biiray iyo sababaha aan uga baxay xisbigii muddada dheer ee dhowr iyo toban sannadood gude iyo dibadba aan member ka ahaa, ee golihiisa dhexe ku jiray, anigoo xisbigaa joogay xilal dawliya ka soo qabtay, taariikh dheer la lahaa. Waxaa muhiima in shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay fahmaan xisbiga Kulmiye ee maanta jira ama afartii sannadood ee madaxweyne Muuse Bixi kursiga ku fadhiyey jira inaanu la mid ahayn xisbigii Kulmiye ee hore loo yaqaanay. Waa xisbi hagafa, xisbi hagafina wuxuu dhalaa xukuumad hagafa oo tayo iyo talo iyo tamar daran. Waxaa laysku raacay oo aqlabiyadda shacabweynuhu ay maanta taagan yihiin inay tahay xukuumaddii ugu liidatay intii Somaliland jirtay. Maxaa markaa ugu wacan xisbigu inuu heerkaa iyo ilaa intaa hoos u dhaco? Waxaa ugu wacan nin keliya xisbiga wax kastaba ka ah, hogaamiya ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaasi arrimihiisu waxa weeyaan waa goldaloolo iyo gef iyo golokafuul. Meelo fara badan wuxuu ka mathaalaa, aad mooddaa dhoobadooda in meel laga wada qaaday ninkii odayga ahaa ee Maraykan berigii dhoweyd laga riday ee Donald Trump. Meelo fara badan oo ay dee golokafuulka iyo gefka sidaa Donald Trump markuu doono iyo saacadduu doono wuxuu doono iskaga hadla, wuxuu doono Twitterka, kani Twitterkii un baanu habeenbarhka wax ku qorin, laakiin sida kale waxyaabo badan bay iska shaabahaan. Waxa kaloo ay iska shaabahaan, Donald Trump dee waxaa lagu yiqiinay nin aargoosiga iyo ciil qabo oo aan dadka cafiyin, halkaana iskaga mid bay yihiin. Markuu ninka caynkaasi hogaaminayo, waxaa tusaale ka dhigataan markii shacabku ay doorteen, halkuu ka mahad celin lahaa ee isu soo hortaagi lahaa dadkii bacadka u taagnaa, wuxuu isla soo taagay fartii aad madaxweyne igaga dhigateen iyaad eedeen.
Waxa weeyaan kolleyba hadallada caynkaasa ee gafkii anigu habeenkaa waa naxay, galabtaa waa naxayoo afka kugo baan idhi, bal maxaa ka yeedhsiiyey hadalkaagu? Marmar buu cunsur kugu noqdaa, cunsur buu yaboobsaday. Waayo maanta haddaad shacabka weydiisid ka waran xukuumaddan, waxay ku odhanayaan dee waxa weeyaan waa mid la eeday. Xisbiga Waddani sababahan u soo galay waxaa horta mar in badan baa wada hadal noo socday xisbiga. Waan faaqiday, dalaq iskagamaan odhan, waan eegay oo waan shirrabay xisbigu inuu wada tashi iyo wada lahaansho ay jirto, in filsafadda xisbigan taallaa ka duwan tahay tii iminka Kulmiye taallay, in isbeddel weyni dhexdiisa xisbiga ka socdo oo aan ku kalsoonahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirkaa bisha Oktoobar dhacaya ay ka dhex arkayaan xisbi la wada leeyahay oo wixii lala wareegi jiray iyo shaabadii iyo cid gaaraa xisbigale la arki doono, laga qanci doono xisbigan inuu xisbi la wada leeyahay. Inahaas iyo soo dhoweynta sharafta leh ee aan madaxda xisbiga ka helay intaba waan ku qancay oo waan ku qanacsanahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Daawadayaal, guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macanuur idin warramaya. Daawadayaal, warkan lacag intaan kubi doona, sidaas iyo nabadgelyo.